Bartaa sayniska, maasha Allah. Adigana qaabka fartu ay isku bedeshay iyo qaabka loo daabaco.
Waxaa ka mid ah ardayda dhigato iskuulka Indhoolayaasha Albashiir. Waxaa halkan ugu mahadnaqanaya hay'adda SODMA oo na soo gaarsiisay deeq raashin. Aad ay u mahadsan yihiin.
Dhammaan ardayda iskuulka Albashiir annagoo ah, waxaa rabaa inaan si aad aan ugu mahadceliyo hay'adda maareynta musiibooyinka ee SODMA. Deeqdan ay na soo gaarsiisay, way ku mahadsan yihiin. Waa hay'ad caawisa dadka naafada. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin, waan idinku ammaaneynaa.
Annagoo ah maamulka dugsiga indhoolayaasha Albashiir ee degmada Waaberi, Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA kala wareegno deeq raashiin ah oo ay soo gaarsiiyeen ardayda dhigata dugsiga indhoolayaasha Albashiir. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ka soo jawaabay baaqeenna, isla markaana si wanaagsan oo sharfan oo qiimo leh ardayda halkan dhigata oo runtii boarding ahaana u joogta u soo gaarsiiyey deeqdan raashiin. Waxaan leenahay, guddoomiye, Allah ku barakeeyo, guuleyso, hawsha qaranka aad u haysana Allah kuu fududeeyo. Hay'adda maareynta musiibooyinkana waxaan mar walba ka codsanaynaa inay si joogto ah uga warqabaan xaruntan oo carruurta aragga naafada ka ah wax lagu baro, isla markaana u taagan si volunteer ah inay ugu adeegto carruurta Soomaaliyeed ee araggala. Waxaan rajeynayaa in si joogto ah looga warhaayo, isla markaana taageeradooda la joogteeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaa ka mid ah ardayda dhigato iskuulka Indhoolayaasha Albashiir. Waxaa halkan ugu mahadnaqanaya hay'adda SODMA oo na soo gaarsiisay deeq raashin. Aad ay u mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa dugsiga indhoolayaasha ee Albashiir ee ku yaala degmada Waaberi. Waxaa gadaasheeda taagan aad aragtaan ardaydii dhiganaysay iskuulkan Albashiir oo uu gacanta ku hayo Ustaad Cabdulqaadir iyo tiim badan oo hadda xafiiska ku jira. Dadkan oo ah dad araggala ayay maanta hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay raashin macmacaan ah oo nooga yimid dowladda Turkiga ayaan walaalaha nahay, oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha kala duwan qaba, oo ay kamid yihiin dadka araggala oo disableka iyo dadka curyaamiinta ah. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mar walba si dhow ayay ula socotaa dadkan baahiyaha gaarka qaba oo ka tilmaaman bulshada, waxayna goobtooda iyo meelaha ay joogaan ugu gaarsiisaa wixii deeq ah oo ay markaa gacanta ku hayso. Markan koowaad ma aha, dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale waxaan uga soo qaybinay raashin ay hay'adda gargaarku ugu tala gashay iskuulada, iskuulka indhoolayaasha Albasiir ee ku yaala degmada Waaberi, degmada Howlwadaag. Maantana nasiib waxaan u yeelanay inaan mar labaad dugsiga Albashiir ee degmada Waaberi ku yaala aan keenno. Waxaana rajeyneynaa in wixii annaga nooga aadan kaalimaha dadkan araggala in aan ka kaalmayno oo aan intii tabarteena. Waxaana rajeyneynaa inaysan noqonin deeqdan markii koowaad ee aan soo gaarsiino, oo ay noqon doonto mar kasta oo aan waxhayno inaan sidaan oo kale aan ula soo gaarno, maadaama dadkan ay yihiin dad ka duwan dadka kale. Waa ayagu dad aad aragtaan araggala. Iskuulkan waxaa dhigtaa 50 iyo above arday ah oo waalidkood laga soo kaxeeyey oo halkan jooga. Meeshaan hadda aad aragtaan waa dareemi kartaan inaysan ku filnayn, laakiin si kumeel gaar ah ayaa boardingna ay u tahay, galaasyadana ay ciriira u yihiin oo wax lagu baraa. Waa meel wax lagu kariyo lana seexdo. Haddii Alla yiraahdo, hay'adaha kalena waxa aan baaq ugu dirayaa in ay si dhow ula socdaan dadkan baahiyaha gaarka qaba.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hay'adda maareynta iyo musiibooyinka SODMA, deeqdan macmacaanka ah iyo cunooyinka isugu jiro ay na soo gaarsiiseen. Insha Allah, jazaakum Allahu khayr, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ugu baaqeynaa ummadda sidoo kale Soomaaliyeed oo iyo taageerayaasha iyo hay'adda dhammaan inay iska kaashadaan Ardaydan halkan wax lagu baro ee iskuulka noolayaasha Albashiir. Insha Allah aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.